Haweeney u dhalatay dalka Belgium oo dishay shan caruur ay dhashay ayaa loo ogolaaday codsigeeda 16 sano kadib, codsigaasi oo ahaa dil. Geneva Hermet ayaa wiilkeeda ah iyo afar gabdhood ay da-doodu u dhaxayso 3 jir ilaa 14 jir ku dishay magaalada Nivelles 28-kii Febraayo sanadkii 2007-dii, iyadoo aabahood uu ka maqnaa goobta markii uu falku dhacayay. Kadib waxay isku dayday inay nafteeda disho, balse way ku guuldareysatay, waxayna ugu dambeyn wacday adeega gurmadka. Haweeneydan oo 56 jir ah ayaa lagu xukumay xabsi daayin sanadkii 2008-dii ka hor intii aan loo wareejin cisbitaalka dhimirka sanadkii 2019-ka. Dalka Belgium sharciga wuxuu ogol yahay in dadka xidhan nafta laga qaado haddii ay la ildaran yihiin cudurada maskaxda. Dilalka tirada badan ee sanadkii 2007-dii iyo maxkamadeyntii xigtay waxay ruuxday dalka Belgium. Intii uu socday dacwadda, qareenada Hermet ayaa waxay ku doodeen inay maskaxiyan u jiran tahay haweeneydani oo xabsiga lagu sii hayn karin. Dhakhtarada ku takhasusay cilmi nafsiga Emilia Marot ayaa sheegay inay doonayaan in iyadu isdisho 28-ka February si ay uga qoomameyso caruurteedii ay dishay. Waxay intaa ku dartay dhakhtaradu in Hermet ay sidoo kale dooneysay taariikhdii soo taxnayd inay soo afjarto. Xeerbeegtida ayaa ku heshay dembiga ah inay dil bareer ah geysatay, waxayna ku xukumeen xabsi daa'im. Mune Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.